Gacan u qaado baanu ku naqaanaa, laakiin right away, right now, siyaasadda SSC wax xilana kama hayso, afayeenna uma aha, Firdhiyena ma matesho. Gabadhan way ka horreysay siyaasaddeedu SSC, iyadoo mar Hargeysa Somaliland siyaasaddeeda ku jirta, iyadoo mar golaha deegaanka ku jirta, iyadoo mar Puntland taageerta, iyadoo Xamar dhaliisha. Siyaasiyad weyn weeyaan Fahiima Suuqojo, teedayna ku socotahay, cidi waxuma yeedhiso. Waan uga cudur daaraya Sheekh Cabdi Xirsi inuu yidhi afayeen bay kuu tahay mise la taliye. Fahiima wixii ay geysato iyadaa mas-uulka ah. Dowladda SSC iyo Firdhiye beri bay ka yihiin, waana gabadh macno weyn iyo qiimo weyn noogu fadhida. Maxaan ilaawayaa? Arrintaas Sheekh Cabdi Xirsi. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waxaan u fahmayaa xisbigii Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo la yidhi warqad buu soo qoray oo aduu dad badan baa u jawaabay, oo Farmaajo waan ixtiraamayaa anigu, umana jawaabayo, waana taageeri jiray mabda'iyan waddada uu waddanka ku waday oo ahayd waddanku inuu dowlad yeesho, ciidan xoog dalna yeesho, cadowgana yac iska yidhaahdo baan ku taageerayay anigu. Hadduu intuu waddadaa ku sugan yahayna waa taageeri doonaa, laakiin xisbigiisana kuma jiro, xilna kama rabo. Kulli calaa xaal, waxaan u malaya shiikha inaan ku dheeraaday arrintiisa. Waxaan ilaawo gadaal baan ka soo xasuusan doonaa. Qodobka labaad waxa uu yahay aan raba inaan ku xejiyo ninka la yidhahdo Cabdulqaadir Jirde, oo ah madaxa abaabulka ee colaadda cusub ee goostada ay soo wado, laakiin magaca loo qurxiyey oo loo bixiyey guddoomiyaha guddida nabadda, oo uu muran sharci geliyey ninka la yidhahdo Salebaangaal, ayaa dhowaan wuxuu ka soo laabtay Jigjiga. Jigjiga markuu ka soo laabtay oo uu tegey, waxaa lay sheegay inay la soo kulmeen isimadii hawshii nabadda ka shaqaynayay. Isimada anigu xidhiidh lama leeyahay, laakiin rag xogaale waxay ii sheegeen in loo sheegay markii ugu horraysayba, ilayn xagla geel wax gunti la geliya waa ka wan yihiin, waxaanu ka niman Laascaanood idinka oo ogaa farriintii aanu wadnay oo aanu idiin keennay, markaannu idiin nimina waa ku jeesjeesteen. Maxay ahayd farriintaasi? Waxay ahayd nimankaasi ha ka tanaasuleen dhulka aanu leenahay. Qodobka labaad wuxuuba ahaa hadday suurtagal tahay in bal si nabadda suurtagal u noqono maxaabiista la isweydaarsado. Maxaabiistiinina weydinkii u dhiibay baa la yidhi Buur Madow oo Garowa ka dejiyey. Marka automatically annaka waxaad nagu beddesheen ninka la yidhahdo Buur Madow. Hadda laga bilaabo shaqada Buur Madow waa idin qabanaya. Apologize baanu bixinaynaa buu yidhi, labadaba waa idinka raaligelinaynaa. Hawshii garaado waxaan doonaynaa inaad dib u gashaan. Bal waa iska tagaa la yidhi, waa arki doonaa bal waxay noqontay, iska taga. Ninkaasi wuxuu yimi Hargeysa, wuxuu sii daayay waxa budhaacis la yidhahda. Sideedaba Cabdulqaadir Jirde hadda isagoo laba ah oo kala hadlaya wuu ku jiraa baraha bulshada, wuu ka buuxaa. Madaxa abaabulka iyo midaynta Isaaq si ay mar labaad ugu le'daan waddadii halaagga baa ninkan loo magacaabay, isaga iyo Duur iyo niman khuburo ah oo hadalka aad u yaqaano oo dadka kicin yaqaana. Abaabulkaasaa socda, waxay ka helaan bay leeyihiin. Nabad cirku intii u jiray u jirtaa. Sheekadii ahayd Puntland baanu walaalanahay oo Puntland baan la heshiinaynaa, borogaraamkaasaa hadda soconaya. Bal Puntland sida walaal loola noqdo iyo sida ganacsiga loo furana waa arkaynaa haddii Ilahay qadaro. Laakiin ninka la yidhahda Cabdulqaadir Jirde waa inuu ogaado cimriga uu maanta ku jiro iyo inaanay beentu ahayn wax la joogtayn karo. 34 sanana ay soo gabagabowday. Dadka deriska ah guddi baan la magacaabayn, waan la hor fadhiisanayn, waddaan la furayn, waan lala hadlayn ilaa ay dhulka arkaan, ilaa ay dhulka arkaan. Hadda Garoway arkaan, mogta wax Garowa ka sokeeya ma arkaan. Toosh baa malaha looga shiday, bal tooshkaas iyo meeshuu geeyo iyo waxa u gooyana waa arkaynaa. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Dadka marka Sheekh Cabdi Xirsi baacsanaya oo Kabtan Ayuu baacsanaya, waxaan rabaa inaan idiin sheego, hadda ka horna waana dherasiyo, waxaa jira wax la yidhaahdo ataariikh walwaaqic.
Waxaa la yidhi nin salafkii ahaabaa wuxuu dul fadhiyey qabriga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, indhala'aan iyo dhegala'aan waxaa lagu raacayaa saaxiba haada alqabri, buu yidhi. Qabriga shakhsigan ku jira oo Rasuulullahi Maxamed ah sala Allahu caleyhi wasalam ayaa lagu raacayaa indhala'aan iyo dhegala'aan. Qof ka soo hadhay aamin ma aha. Kabtan Ayuub waraysi buu bixiyey maalin dhaweyto, waan arkayay. Ma rabo inaan wax ku darsado. Kabtan Ayuub waddadii uu ku socday waxaa moodaa in laga leexiyey. Waraysigiisuna wuxuu u badnaa inuu ka digayey, inuu SSC ku cabsi gelinayay Isaaq baa idinsoo weeraraya, dhanka kalena uu ka tusayey inaan loo soo heelin doonin. Waxaasoo dhammi waa qayb, waxaasoo dhammi qayb weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala baa qadarta haya. SNM nimanka la yidhahdana Kabtan Ayuubna wuu garanayaa, Soomaaliduna way garanaysaa maalintii lagu bilaabay in lala dagaalamo awooddu siday ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa badbedela wakhtiga. Ilaahay baa awoodda bixiya, ciddii doonana siiya. Ilaahay baa ummadaha daciifiya, cidduu rabana quweeya. Inay caawa ku xidhxidhnaadaan jawaasiistii Amxaarada ahaa 30 sano, wixii been la diray oo isdaba taallay, annagaan dadaal badan ku bixin sow run kuma daahin. Waxay dabin shisheeyuhu dhigeen sowma kala daadin. Derbigiiyo xadiidkii la dhigay soo dabkama raacin. Dib jirkay Amxaaradu wateen sowma danayaysna. Daandaansigii Muuse waday fudana ma joogsan. Ciidina ma filayn 7 days dagaalka oo aan socon baa nimankaa waxaan weydiiyey, 14-ka isinba haddii aad dishaan, wallahi inaydan waxba ka xaqiijinayn Lascaanood. Laakiin isweydiiya oo maxaad dagaalka u wadaan, maxaa magaalada u duqaynaysaan? Ilaahay baa markay qadaray inay sidan waxu dhacaan. Kabtan Ayuubna waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, taariikh wanaagsan baad leedahay. Waxaad haysataa rikoodhka la yidhaahdo wiilka dhallinyarada ah ee soo dhoweynta Soomaaliya wixii lagu sameeyey waad ogeyd. Rikoodhka ha iska xumayn. Waad aragtay Deni waddada uu ku socdo. Waad aragtay warqadda caawa baraha bulshada taalle ee reer Suudan ay soo direen oo ergada ah. Waxaan leeyahay reer Boosaaso iyo guud ahaan Soomaali iyo culimmada iyo waxgaradku warqaddaa ha ka jawaabeen. Dhagarta reer Suudaan ku socota ee Boosaaso laga oogayo, wataquu fitnatan, Ilaahay baa leh, wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa wacalamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay wuxuu leeyahay fitna ka baqa aan ku koobnaanayn ninka samaynaya ama guruubka samaynaya, laakiin idin wada camami doonta. Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa wacalamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Dhagartii ugu badnayd Soomaali ninkii u mareegay Mella Sanaawi buu ahaa. Waadna og tihiin wixii Maqalla ku dhacay. Hada ciqaabu min rabbi alcaalamiin. Ciidankii isagu uu dhisay iyo hubkii isagu uu diyaariyey iyo diyaaraduhu gacmihiisa ku iibiyey ayaa Maqalla lagu burburiyey oo 2 milyan oo qof loo dilay, 5 milyan oo qofna qaxoonti lagaga dhiga. War ka baqa, war ka baqa, war ka baqa fitno aan ku koobnaanayn Siciid Deni oo dadka Suudaan ay walaalaha aynu nahay ee taariikhda a og tihiin Soomaaliya ku leh. War culimmadu ha ka hadasho oo waxgaradku ha ka hadleen oo dadka aakhiro iyo qiyaamaha rumaysan ha ka hadleen oo wiilasha Soomaaliyeed ee lacagta guranaya oo lacagtu maanta ay u muuqanayso, war ogaada, waxan waa laga dhimanayaa. War waxan waa laga dhimanayaa. War aakhiraa jirta. War dadka ha loo naxo. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Sheekh Cabdi Xirsi iyo ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub, wax kasta oo aad ka gensataana waxaa idinkaga filan nimankaas taariikhda ay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu doonayo inuu ku sharfo, adawaad buu adeegsadaa, dad buu adeegsadaa, qalab buu adeegsadaa. Sheekh Cabdi Xirsi iyo Kabtan Ayuub waxay ahaayeen nimankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo diray in halkan maanta la joogo la gaadho. Haddaad maanta marka ama siyaasad ka dareentaan ama aragtitiina ka beddelan ka dareentaan, war cadow ha ka dhiganina, laydinmana khiyaanayn. Firdhiya wuxuu kala yimi guul iyo sharaf, shakhsigii ugu saamaynta badnaana wuu ahaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa guud ahaan iyo gaar ahaan maamulkeennana inuu sharfo oo xifdiyo oo ilaaliyo. Hal qodob baa kaga baxayaa kaftana. Firdhihii siyaasadda ma yaqaan. 34 sano maamuladii jiray ee labada dhinac ka jiray soo ninka shaarubaha dhulka ugu xidhay maaha. Siyaasadda ma yaqaan. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa la yidhahdaa dekeda ma lihin oo erbooda ma lihidin oo waxaad tihiin maamul. Wararta dekedaha Haddiina la ku celceliyo deked ma lihidin, waxaana la ku khasbayaa badda inaanu gaadhno. Waa halkii ninkii la odhan jiray Abiy Axmed, garaya gardarro badu inaan helaa. Horta badda ayaana la ku khasbin, waa iska gaadhi doonaa. Qodobka labaad, dekeduhu waxay isugu jiraan labo: deked qallalan iyo mid qoyan. Annaga taariikhiyan dunida markaanu ka talinaynin, Ilaahay wuxuu nagu sharfay fardo iyo xoolo iyo dooxooyinka nugaalada iyo buurahaas. Waxaa lay sheegi jiray xilligii Daraawishu jabtay, buuraha halkaasaanu leenahay niman ku jiray almost 3 sano dhulkaba aan arag. Dhulka istraatiijiga baan leenahay. Xeebahana maanta dee waabataa Suudaan looga duulayo. Dekadda qallalan oo xoolaha iyo beerahana Nugaal baan u haysanaa, Nugaal baan u haysanaa. Annaga jawaasiistu waa nagu yar tahay, dadka dhoofaa waa nagu yar yihiin, malaha haddaanu qurbaha qaxoontiidii laga faa'iidaystay. Calaa ayati xaal, cid aan noo baahnayn uma baahnin. Waad aragtaan SNM, Jaamac Shabeel wuxuu yidhi Dhulbahanta waxay ina saareen buu yidhi cunaqabataynta UN ku saaro dunida, annagaa saaray. Maxaa yeelay, wallaahi alcadiim inaanay faan ahayn, 2016 baan waxaan maray waddadaas Burco iyo isku xidhaa iyo Laascanood. Markaad dhaaftay dhulka deegaanka inta Dhulbahantuhu degan yahay oo guumays ugu shishayso laa, markaad dhaaftay waxaad u malaynaysaa dadka in lagu shubay. Markaasaa suuqyadu say u camiran yihiin iyo iskuullada iyo dhaqa ilay waa niman NGO, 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 nimanka halaagay Soomaali oo dowlad la'aanta dhigay oo waxaa hadda dhaqaale aan ka sheekeynaya bixinaya ay saa ugu shubayaan weeyaan. Waddadii hadda waa ka guur weeyaan, waddadii hadda waa ka guur. Habar Jeclo waa u sheegay, wallaahi alcadiim, aayadda caawa aan Puntland iyo Harti iyo Daarood iyo Soomaali iyo Boqor Burhaan iyo culimmada xasuusanayo, wallaahi alcadiim waa u sheegay: wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasah waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. War Habar Jeclooy, waddada idinkaa degan, war colaaddu idinkay idinku hadhaysaa, war innagaa darisa. Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Habar Awal waa isbaranaynaa, isma naqaan. Habar Jeclo dilkaanu badinaynaa. Habar Yoonis wax kaloo yidhahdo garan maayo. Calaa ayati xaal, deked qallalan ninka haystabaa wuxuu xukumaa dekedda qoyan. Taa halku baraarsanado. Airportada ku soo hadhay soo maaha? 2 sanaan jirnaa, rikoorka ugu saamaynta badan ee Soomaalidan haysanaa. Waxaan samayno waa arki doontaan insha Allah. Waxaan samayno airportada aan dhisno waa arki doonaa insha Allah. Kheera intaasaan odhanayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Caadi ha la iska dhigo, reer SSC social mediaha ka baxa, dadkaa baacsanaysaan iska daaya. Asalaamu calaykum waraxma.